Salaamullaahi calaykum. Sacuudi Carabiya iyo Maraykanka waa ay kala boodeen. Riyaadna waxa ay heshiis isbahaysi dhanka ammaanka ay la yeelanaysaa dalkaasi Iiraan. Mandiqada Bariga Dhexna weji cusub ay haatan galaysaa. Umuurtaas ayaan falaaqeyn gaar aynu ku samayn doonaa dalalka reer galbeedka iyo Maraykanka sida ay u arkayaan, Iiraan qudheeda sida ay u arki doonto, islamarkaana diyaar ay ugu noqon karayso hindisaha ka imaanaya Sacuudi Carabiya ku aadan isbahaysi dhanka ammaanka oo ay yeeshaan Iiraan iyo dalalka mandiqada Bariga Dhexe. Imaaraadka qeyb ma ka noqon doonaan? Umuurtaas ayaan ku dul istaagayaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo boqotay janaalkayaga, fadlan nagu soo biir oo rukuma la wadaag asxaabtaada. U diyaar garooba.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Warbixin uu daabacay wargeyska Financial Times ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa haatan daboolka waxa uu ka qaaday Sacuudi Carabiya haatan ay wado qorshe diblomaasiyadeed oo si weyn loogu dhisayo heshiis amni oo ay ku wada jiraan dalalka mandiqada Bariga Dhexe iyo Iiraan, kaas oo salka ku haya mabda'a loo yaqaan yaan la isku gardaroon. Qorshahan ayaa yimid xilli gobolka uu wajahayo xiisado sii kordhaya kadib dagaaladii iyo iska horimaadyadii u dhexeeyey wadankaasi Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isgarabsanaya, kuwaasoo saameyn amni iyo mid dhaqaalaba ku yeeshay dalalka Khaliijka oo haatan bilaabaya in ay la yimaadaan qorshe kale oo lagu xasilin karayo gobolka. Maxaa ku jiraya qorshaha Sacuudiga? Sida ay sheegtay wargeyska Financial Times, Riyaad waxa ay doonaysaa in la abuuro nidaam cusub oo amniga gobolka sare u qaadaya, kaas oo la mid noqon doona heshiisyadii Helsinki ee qaaradda Yurub sanadkii 1975-tii, kuwaas oo lagu xaliyey ama lagu dejiyey xiisadii u dhexaysay Midoogii Sufiyeti iyo weliba dalalka reer galbeedka. Heshiiskani cusub waxaa lagu saleynayaa in dalalka gobolka aysan isweerari karin, islamarkaana aysan isfaragelin karin danaha gaarka ah, sidoo kalena la abuuro wada shaqayn amni iyo mid dhaqaale, iyo in Iiraan dhankeeda la siiyo damaanad qaad ah in mar kale aan laga weerari doonin gudaha wadamada Khaliijka, iyo in gebi ahaanba la xakameeyo colaadaha iyo khataraha ku imaan karaya dhanka marinada, gaar ahaan marinkaasi Hormuz. Maxay Sacuudiga haatan ay u riixayaan heshiiskani ama qorshahan cusub? Waayana su-aal la isweydiinayo. Falanqayaal badan ayaa haatan rumaysan in Sacuudiga uu ka baqayo laba arrimood oo aada u waaweyn, oo ah in Iiraan awoodeeda ay soo laabato, islamarkaana ay kasoo kabsato dhaawacii weeraradii u dambeeyey ee lagu qaaday, ayna noqoto dowlad ka xanaaq badan tubtii hore oo aan la saadaalin karaynin falcelinta markaasi ka imaanaysa. Riyaad ayaa la tilmaamaya in ay dareemayaan in haatan aan lagu sii tiirsanaan karaynin keliya ilaalinta Washington, gaar ahaan kadib markii saldhigyo iyo xarumo shidaal oo Khaliijka ahi kuwaas ay la kulmeen weerar gantaalay iyo drones oo kaga yimid dhankaasi Iiraan. Waxaa muuqata in Sacuudiga haatan uu doonayo inuu dhiso nidaam amni oo gobolka uu leeyahay, halkii uu ku tiirsanaan lahaa quwado dhanka dibadda ahi. Iiraan maxay ka faa'iidayaan qorshahani haatan Sacuudigu ay wadaan? Iiraan muddo dheer waxa ay ku doodaysay in dalalka gobolka ay muhiim u tahay in iyagu ay maareeyaan amniga Bariga Dhexe, iyadoo kasoo horjeeday joogitaanka ciidamada Maraykanka iyo kuwa kale ee reer galbeedka ee mandiqada. Haddii heshiiskani uu hirgalo, Tehraan waxay heli karaysaa in cadaadiska militariga uu ka yaraado iyo in ay helaan wadooyin cusub oo dhanka dhaqaalaha oo ay usii dheer tahay damaanad qaad ah in mar kale aan laga soo weerari doonin jihooyinka dalalka Khaliijka, waana arrin ay u baahan tahay xukuumadda Tehraan. Si kastaba ha ahaatee, khubaradu waxay haatan sheegayaan in Iiraan laga yaabo in ay si taxadar leh ay u wajahdo heshiis kasta, maadaama ay weli ay jiraan khilaafyo waaweyn oo la xiriira gantaaladeeda, kooxaha ay taageerto ee gobolka iyo barnaamijkeeda hubka nukliyeerka, taa oo u baahan in marka hore xal loo helo.
Marka la eego khilaafka Sacuudiga iyo Imaaraadka, warbixintu waxa ay sidoo kale tilmaamaysaa oo ay muujisay kala aragti duwanaansho ka dhex jirta dalalka Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka oo lagu tilmaamay dalka ugu adag mowqifka kasoo horjeeda dalkaasi Iiraan. Imaaraadka ayaa sii xoojinaya xiriirka ay la leeyihiin Israa'iiliyiinta, halka Sacuudiga haatan uu u muuqdo mid mudnaanta siinaya dejinta xiisada iyo ilaalinta xasiloonida gobolka, guud ahaan xaaladda mandiqada Bariga Dhexe. Diblomaasiyiin reer galbeeda ayaa haatan waxay shaki gelinayaan in Abu Dhabi ay ku biri doonto heshiis noocan ah haddii Iiraan ay qayb ka noqonayso isbahaysi cusub oo gobolka ka samaysma. Iyana warbixintu waxay ku tilmaantay in Sacuudiga uu sii xoojinayo xiriirka uu la leeyahay dalalka Bakistan, Turkiga iyo dalka kale ee Masar si loo abuuro iskaashi dhanka ammaanka iyo midka dhaqaalaha ah. Iyana waa qorsho kale oo dowladda Sacuudi Carabiya ay wado. Bakistan ayaa xitaa soo jeedaysay in heshiiska difaaca ay la leedahay dalkaasi Sacuudi Carabiya lagu soo daro dalal ay ka mid yihiin Qatar iyo Turkiga si loo dhiso isbahaysi cusub oo uu gobolkaasi mandiqada Bariga Dhexe u yeesho. Ma hirgeli karayaa haatan heshiiskan? Waa ina su-aal kale oo la isweydiinayo. Inkastoo qorshahani uu u muuqdo mid diblomaasiyad ahaan aada u weyn, haddana waxaa jira caqabado culus oo ay ka mid yihiin kalsooni daro taariikhi ah oo u dhexaysa Iiraan iyo dalalka Khaliijka, doorka Israa'iil ee gobolka, khilaafka nukleerka Iiraan, faragelinta kooxaha hubeysan ee gobolka iyo tartanka awoodda ee haatan u dhexeynaya Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabina. Ina waa su-aal meesha ku jirta. Si kastaba ha ahaatee, khubarada qaar waxay rumaysan yihiin in daalka dagaalada iyo khasaaraadkii colaadahaasi ka dhashay in dalalka gobolka haatan uu ku riixayo in ay raadiyaan xalal kale oo dhanka diblomaasiyadda oo markaasi mandiqada usoo jiidi kara jawi kale oo degan. Waxaa sidoo kale muuqata in Sacuudi Carabiya uu haatan uu kor u qaadayo xoojinta xasiloonida amniga iyo midda dhaqaale ee gobolka si aanu dabeysha aanu u raacin hiigsiga Sacuudiga ee loo yaqaano Vision 2030-ka. Haddaba sidee reer galbeedka ay u arki karaan heshiiskan? Dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, Yurub iyo Ingiriiskaba, waxaa la tilmaamayaa in heshiiskan ay u arkaan laba dhinac oo iska soo horjeeda: fursad lagu dejin karo gobolka iyo khatar Iiraan siin karta neef cusub oo siyaasadeed iyo mid dhaqaale ayay u arkaan. Laakiin Maraykanka sidee heshiiskani dhankiisa u arkaya, maadaama isaga uu yahay dalka la dagaalamaya sida tooska ah wadankaasi Iiraan? Washington waxay muddo dheer ku tiirsaneed nidaam amni oo ku dhisan joogitaanka ciidamada Maraykanka ee dalalka Khaliijka, xiriirka dhow ee ay la lahaayeen dalkaasi Sacuudi Carabiya iyo cadaadiska ay ku hayeen dalkaasi Iiraan. Haddii Sacuudiga haatan uu si dhaba ugu dhaqaaqo heshiiska loo yaqaan yaan la isku garadaroon, islamarkaana Iiraan ay qayb ka noqoto, waxaa jiri karaya aragti laba ah oo gudaha dalkaasi Maraykanka ah. Midda koowaad, garab taageersan heshiiskaasi ayaa imaan doona. Qaar ka mid a diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta dalkaasi Maraykanka waxa ay u arkaan, sida wargeyska Financial Times haatan uu qorayo, hab lagu yareyn karayo khatarta dagaalo cusub oo Maraykanka uu galo, tallaabo lagu ilaalinayo shidaalka iyo marinada ganacsiga, iyo fursad Maraykanka markaasi ay isaga yareyn karaan culayska military ee ka haystay mandiqada Bariga Dhexe. Maraykanka waxa uu haatan diiradda saari doonaa arrimaha ku aadan tartanka uu la leeyahay dalkaasi Shiinaha iyo dagaalka Ukraine. Sidaa darteed, deganaanshaha gobolka Khaliijka wuxuu u noqon karayaa Maraykanka faa'iido istaraatiiji oo ay ku qaataan neef aada u weyn. Garab ka soo horjeeda fikradan ayaa jira oo gudaha dalka Maraykanka, laakiin siyaasiyiin badan, gaar ahaan kuwa taageera mowqifka adag kana soo horjeeda Iiraan, waxay arintani u arkaan ama ay ku baaqayaan in Iiraan ay heli karayso sharciyada siyaasadeed, islamarkaana cunaqabateyntii saarneed markaasi ay isaga dabicin karayaan, iyo in Iiraan dhaqaale ahaan ay dib ay usoo kabsan karayso. Sidaa darteed waa ay kasoo horjeedaan heshiiska dalkaasi Sacuudi Carabiya ay doonayaan in haatan ay la galaan dalkaasi Iiraan. Sidoo kale waxaa jira cabsi ah in heshiiskani uu yareeyo saameynta Maraykanka uu ku leeyahay gobolkaasi Khaliijka.
Laakiin sidee haatan ay u arki karaan dalalka kale ee Yurub? Dalalka Yurub guud ahaan waxa ay taageeri karaan dadaal kasta oo lagu yareynayo dagaalada, islamarkaana sare u qaadaya ilaalinta tamarta, kana hortegaya in mar kale uu xirmo marinkaasi Hormus oo haatan Iiraan sida ay doonto ay ka yeelanayso. Wadamada Faransiiska iyo Jarmalka waxay horey dhowr jeer ay u taageereen wadahadallo toos ah in lala yeesho dalkaasi Iiraan halka lala geli lahaa dagaal toos ah. Laakiin Maraykanka umuurtaasi dhegjalaq uma aanuusin. Haatanna isaga ayaa ah cidda doonaysa in miiska wadaxaajoodka la fadhiiso, islamarkaana la dedejiyo heshiis lala gaaro dalkaasi Iiraan. Xitaa Shiinaha, safarka madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump uu ku tegay qodobkaasi ayaa ugu weyn. Haddaba inta ayaan kusoo koobaynaa sheekadan. Warbixinteeda soo socotana waxaanu ku egi doonaa Iiraan oo laga baqayo in gebi ahaanba internetka dunida in ay ka jaraan. Qaab nooce ah? Faalada soo socota ee goordhow soo galaysa ayayna ku daawan doontaa. Inta ka horeysa, sidee ayaad u aragtaa fikradda cusub ee Sacuudi Carabiya ka timid?